Dambe inuu dadku ka sii badan doono, iyadoo dadkii uu jiro dhul fog oo haddii Ilaahay ka dhigo dee 100 kilomitir iyo ka badan koonfur naga xigta oo dalow deegaanka Soomaalida ah ay sababtay haddii Ilaahay ka dhigo dadkaasi dee iyagoo dadku ay xoolo dhaqatay iyo dad reer guura yihiin, roobkii iyo doogii ay halkaa soo joogsadeen. Marka aad iyo aad baanu idinku mahad celinaya, Ilaah baa mahadle.
Wasalaamu cala ashraf muslimiin. Ugu horeyn waxaanu salaamanaa degmada Dhoqoshay, dadkan muwaadiniinta ah ee usoo diyaar garoobay ee meelaha fogfog uga yimi inay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta. Runtii waa xuquuq asaasi ah aad leedihiin inay isdiiwaangelisaan oo codaysaan. Kaadhkan codayntu wuxuu ka waxa weeyaan idinka anfacayaa saddex option: baarlamaanka inaydun maaragtay u codaysaan, xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada deegaanka, doorashada madaxweynaha. Saddexdiiba wayse saaran yihiin. Faa'iidadaasuu leeyahay. Waxyaabaha maaragtay aan idinka maaragtay boorinana waxaa ka mid a idinka digano ku noqnoqoshada kaadhka in lagu laba jeer noqdo. Qof kasta oo ku laba jeer noqday wuxuu ka dhigan yahay inuu kaadhkiisi ka khasaaroobay oo uu sidaa kaga gubanayo. Taa waxaa loo ay la macnato loogu talagalay inuu qofku hadduu ku laba jeer noqdo kaadhkiisu gubto, in lagu yareeyo dadka sidaa sharci darradaa doonaya inay laba kaadh u qaataan. Taa waa iska ilaalinaysaan. Waxa weeye runtii Dhoqoshay way abaabulan tahay, dadkeeda waxaa ka muuqda inay si wacan kayuugoodu u camiran yahay. Annagu saaka waxaanu soo marnay kormeer dheer, magaalooyin degmooyin fara badan baanu soo marnay, sida Qoryaale, Warcibraan, meesha la yidhaahdo Qorilugud, Balidhiig. Marka intaasee magaalaanu soo marnay runtii waxay ka mid tahay magaalooyinka maaragtay ugu kayuga iyo dadka badan leh. Maanta muddadii hore 4ta cisho ahayd maanta ugu dambaysa muddaa la kordhinayaa sidii gobollada kaleba dhacday. Waxaanu rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan muddadaa la kordhinayo oo aad waxa weeyaan dee sii wadataan hawshiina.